Ergeygii uu soo magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle waa kan ugu yeedhay bartii uu kasoo magacaawday, micnaha way kuwa caddahay, soo maha? Ergeygan markuu xagga uga yeedhay, wuxuu u dejinayaa qaabkii ula macaamili lahaa arrintan. Muuse uunbaa diiday mooyaane, maanta Cabdikariin Xuseen Guuleed Hargeysa intuu soo fadhiistaa calanka Soomaaliya gadaal lagu marin lahaa. SSC na waxaa la odhan lahaa waa wadada keliya lagu rushayn karayo. Soo meesha qiicaysa SSC maaha. SSC markay calanka buluuga Hargeysa ku aragto, ayadaa iska degi doonta. Waa qaabka uu soo degay ninka la yiraahdo waqooyi oo isku raran adoo matalaya inaad ku gorgortanto. Waa in inta aana ciidankaaga Gooja Cadda laga soo saarin aynu ka gaadhsiino. Talabaadna wuxuu yidhi waa in dunida hadda adiga kugu soo indhaha kugu soo wada taagaysa aynu kaa jeedino. Xasanna maxaa lagu yiri? Maraykanka waraaqa u qor, waxaa tirahdaa anaa la hadlaya Somaliland, wadahadalba dowladda federaalka u socdee, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey iyo ka jooga, bal idinku cagta u yara dhiga oo aamusa. Baryahan o dhan miyaad aragtan iyadoo laga hadlayo?
Halkaas maraysay Abiy Axmed marka uu ka maqnaa meesha, Soomaalida unbaa wada fadhiday, inuu yidhi: "Iiga warran Villa Soomaaliya, sidee weeye meesha, ammaankeedu waa sidee?" Oo meesha marbaa lasoo duqeeyaa baa la yidhi, oo hungurooday moogtay macnaha, oo maaragtay waxaan xilka la yidhahdaana waa iska dee jibo, waa masiibo. Marka uu yidhi meeshu seebay tahay oo maaragtay ammaankeedu waa sidee, oo niyow Hargeysa ma lagu sii shaqeey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Garaadsan Media. Muuqaalkani maanta wuxuu daaranya laba arrimood. Arrinta koobaad waxa weyaan arrin aada u muhiim ah in laga feejignaado ay tahay. Waa arrin ku saabsan diyaaradaha droniska ee uu soo diray Ismaaciil Cumar Geele ee dagaalka gobolka Soolo kaga qeyb qaadanayo. Arrinta labaadna waxa weeyaan ergeyga Ismaaciil Cumar Geele usoo magacaabay Muuse Biixi ee hadda ku sugan Jabuuti. Xogo badan ayaa kasoo baxaya arrintaasi, sababihii loo magacaabay iyo halka ay hatan wax marayaan. Waxaa rabaa marka hore arrinta inoo muhiimka ah oo ku saabsan dagaalka ka socda hadda gobolka Sool ee uu qeybta ka yahay Ismaaciil Cumar Geele ee uu kaga qeyb qaadanayo droniska. Droniska ayaan ku bilaabaya, balse marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad sii share garayso, sidoo kalena inaad soo follow garayso pageka Garaadsan Media. Waad mahadsan tahay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele waxaan wada ogsoonahay ilaa bilowgii gobolka Sool dagaal ka bilowday inuu qeyb lixaad leh ka qaatay, hadday noqoto dhinaca hubka, hadday noqoto saanada iyo hadday noqoto dhinaca ciidanka intaba. Waxaa kaloo jirta qeybaha uu ka qeyb qaato kamid ah diyaaradaha droniska, maadaama droniska wax basaasa ay yihiin kuwa inta badan aanan loo ogolayn maamul goboleedyada iyo dowladaha aan madaxa banaaneyn iyo dadka maaragtay iska shacabka ah. Somaliland maadaama waxba ka duwaneyn maanta maamul goboleed, way ku adag tahay diyaaradahaas droniska qaarkood in laga iibiyo. Tusaale ahaan kuwa qualitygoodu aadka u sareeyo amaba meelaha fogfog wax ka duuba. Sidaa daraadeed waxaa ka caawinaya muddooyinkan dambeba Ismaaciil Cumar Geele. Marar badan waxaa dhacday in laga soo riday kuwa iyagu isticmaalaan diyaaradahaasi oo ah kuwa joog hoose wax ka duuba. Toddobaadka lasoo dhaafay ayay ahayd markii saddex kamid a diyaaradaha laga soo riday maamulka SNM. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geele waxa uu amar ku bixiyay, maadaama diyaaradii hore laga soo riday SNMta, in laga maamulo Jabuuti. Nin haddaba corneyl ah oo lagu magacaabo Corneyl Xundub, may, waxaa lagu magacaabaa Corneyl Xandule ayaa lagu magacaabaa. Corneyl Xandule waxa uu khibradu lahaa diyaaradahaasi droniska. Kadib wuxuu amray inuu kiciyo subax walba, islamarkaana uu usoo diro Laascaanood, ay wax soo basaasaan, kadib muuqaalada ay soo celiyaan, isla markaasina in uu ku wareejiyo Muuse Bixi oo halkaasi lagala socdo. Xandule markaa arrintii wuu kasoo horjeestay. Arrintii marka kasoo horjeestay Xamdule waa la xidhay, hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Xabsiga toos looma geynin, maadaama dee nin xil haya uu ahaa, xabsi guri ayuu ku jiraa oo gurigiisa ayuu ku xidhan yahay. Arrintaasi dadka xogogaalka reer Jabuuti inta badan ee wararka nasoo siina la shaqeeya ayaa noo soo gudbiyay. Taas haddaan halkaa kaga gudbo, arrinta waxaan usoo gudbayaa Ismaaciil Cumar Geele. Markii uu arkay dhinacii dagaalka in laga awood roonaaday oo haatan jamhaddii laisugu ururiyey, in muddo ah baa lagu horfadhiyo Gooja Cadde, isla markaana any time oo dagaal dhaco laga saari karo godkaas, meesha ugu dambeysay deegaan ahaan u leeyihiin la gaadhsiin karo, waxa uu qeyb weyn ka qaatay soo magacaabidda Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed in la magacaabo number one waxaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele.
Muusena isaga ka dhaadhiciyey. Weliba Muuse isaga ayaa Ismaaciil Cumar Geele kala hadlay, oo wuxuu arkay fursad keliya oo uu maanta ku baxsan karaa inay tahay inuu Soomaaliya yiraahdo wadahadal baan kula jiraa. Fursadaasi ay iskala munaashaqoodeen Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele, markii loo soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markiiba uu qaatay. Taasi waxay ku tusinaysaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay inay tahay mid uu ka yahay isagu maqaar saar, laakiinse meesha laga maamulaa ay tahay Jabuuti. Muuse Biixi markii xaaladdu ku adkaatay oo caalamkuna uu cambaareeyey, islamarkaana cunaqabateyno lagu soo rogay, laga goostay dhaqaalihii, oo islamarkaasi reer SSC ay goonidoodu istaageen, reer Awdal dhinacooda ka guuxayaan, gudaha laftirkiisana beeshii uu markaa kasoo jeeday, beesha dhexe ahayd, ay kala go'day amaba aysan iyaga laftirkooda raalli ku wada ahayn wax meesha ka socda, isagana uu mandatekiisii dhammaaday oo uusan wax ka haysan ayidaada ama ogolaanshaha ka haysan shacabkii xitaa isaga uu markaasi matalay beel ahaantana kasoo jeeday, deegaanadii kalena ay ku kaceen, dunidiina markaasi ay ku kacday, dhaqaalihii laga goostay, sidoo kalena uu noqday dambiile Lascaanood dhibka uu ka geystay awgeeda, isla markaa lagu soo oogay dambiye ay kamid yihiin xayraado iyo in maxkamad la geeyo intaba. Cirkaa dheer dhulkaa dheer baa ku dhacday oo xaaladii baa jiq ku noqotay. Kadib odayga Ismaaciil ah iyo islaantiisa, oo iyada laftigeeda loogu tiriyo inay tahay madaxweynaha dalka, ayaa waxay kula taliyeen inuu fursadii uu khasaariyey xilligii Farmaajo uu madaxweyne ahaa inuu dib u baadhbaadho. Fursadaasi runtii waxay ahayd fursad isagu markaasi iska khasaariyey, laakiinse waxaa soo maray fursad dahabi ah. Fursad dahabiya hadday mar kusoo dhaafto, hadday mar ku dhaaftana, way adag tahay saad mar kale aada uga faa'iideysato. Waagaasi wixii dhacay dabcan dadku way wada ogaayeen, lakin haddaan dib inoo xasuusiyo, dood ka dhacday Twitter Spaceka waxaa kaga waramaya Salebaan Xaanshi oo xilligaasi wariyaashii la xidhiidhayay goobta uu shirkaas ka dhacayay kamid ahaa. Bal xogta uu naga siiyo ila dhegeyso.
Ugu yar noqdo tii Addis Ababa iyo tan maanta way kala duwan yihin. Addis Ababa waa run, marxaladdu wax badan ba ay meel fog bay gaadhay, waxayna gaadhay tan ka duwan hadeerto, wayna ka duwaneed oo runtii dee Muuse Biixi dee ha lahaado backgroundkii hogaamiye kooxoodnimo ee hore, dadkii hore, jabhadihii iyo wixii hala ahaado, laakiin dee dhiiggaas dhiig la yaro ilaawo yaro qalalay buu ahaa. Marka laakiin markaas waxaa loosoo bandhigayna way ahayd jaga wey. Jagada loosoo bandhigayna waxay ahayd jagadii Farmaajo ku fadhiyey. Arrintaasi Farmaajo isagaa go'aansaday oo yidhi: "Anigu booskaygaan kaaga kacaya, waddanka mide, waddanka in la mideeyo anaa booskayga ku bedelanaya, kaaga kacaya." Arrin saas ku dhamaatayna markii hore laisku afgartay xafiiska Ra-iisul Abiy Axmed fadhiyey ayay ahayd. Ujeedaduna waxay ahayd in waxaa ka dambeeyaana talaba labaad in Hargeysa laisugu yimaado, lagu saxeexo, kadibna labada aqal ee baarlamaanka la hordhigo, la idinkoo dadka u daneynaya ninkan doorta, yacni madaxweynuhuna uu xilku wareejin uu sameeyo. Horta taas saasay ahayd. Dadku waa laga yaabaa inay maskaxdoodu qaadi kari weydo, yidhahdaan: "Ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ku fadhiya nin kale madaxweyne siinaya?" Wix lagu wada hadlay saasay horta ahay. Ujeedka laga lahaana waxaa lagu bedelanayay midnimada in duuduub saa lagu qaato oo midnimada Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo. Waxyaalihii qosolka lahaa meesha ka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa lay sheegay qofkii meesha fadhiyey, goobta fadhiyey, uu ii sheegay inuu Muuse yidhi markii arrintu halkaas maraysay, Abiy Axmed marka uu ka maqnaa meesha, Soomaalida unbaa wada fadhiday, inuu yidhi: "Iiga warran Villa Soomaaliya, sidee weeye meesha, ammaankeedu waa sidee?" Oo meesha marbaa lasoo duqeeyaa baa la yidhi, oo hungurooday moogtay macnaha, oo maaragtay waxaan xilka la yidhahdaana waa iska dee jibo, waa masiibo. Marka uu yidhi meeshu seebay tahay oo maaragtay ammaankeedu waa sidee, oo niyow Hargeysa ma lagu sii shaqeyn karaa? Waa minuteskii meesha yaalla waayo la qoray, meesha laga qoray, hadalladii meesha ka dhacay bay ka mid ahay uu Muuse yidhi.
Taas waxay ku tusinaysaa Muuse ugu rabay markii yiri Farmaajo waan kaaga kacayaa kursiga, laakiin dhibaatada waxay ka dhacday bulshadii 30-ka sano lalahaa dowlad baa tihiin, suurtagal maaha madaxweynahoodu intuu iska dhaqaaqo inuu yahdo kursiga Villa Soomaaliya yeelan ku fadhiisanaya. Marka dadkii waxay sameeyeen inay kacaan. Waa tii aynu wada daawanaynay Hargeysa mudaharaadadii ka dhacay iyo sidii loogaga kacay, xaaladii uu markaasi dejiyey oo uu ka doorbiday inuu markaasi beentiisii uu iskasii dhex dabaasho. Balse wax kasta horta waa qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Ilaahay ma qadarin inuu markaasi Muuse fursadda ka faa'iideysto. Dabcanna wax Ilaahay xaggiisa ka imiyey ama toojar xagga Rabbi kaga imanayay bay ahayd, sababtoo ah Dadka uu dulmiga u geystay, hadday noqoto hadda gobolka Sooltan ka dhacda iyo tii hore u geystayba, qof micnaha ilaa iyo xadkaasi dambiile ah in la yirahdo haddana ummadii Soomaaliyeedba madaxweyne ka noqday, de waxay ahayd wax runtii waxay noqon lahayd aada iyo aada u foolxun. Walow hadda dhibaatada Lascaanood aysan dhici lahayn, laakiin haddana isagoo dulmigii uu ka geystay gobolka Awdal 92-gii uu ku raran yahay, haddana still inuu madaxweyne Soomaali oo dhan u noqdaay Ilaahay ma ogolaanin subxaana watacaala. Marka hadda iyo dan maxaa dhacay? Ergeygii uu soo magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle waa kan ugu yeedhay bartii uu kasoo magacawday, micnaha way kuwa caddahay soo maha. Ergeygan markuu xagga uga yeedhay wuxuu u dejinayaa qaabkii ula macaamili lahaa arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaanu niri waa maqaarsaar, sababto hadduna maqaarsaar ahayn go-aanku isaga kama imanin magacaabista ah. Sidoo kale hadda maamulkeeda shaqo kuma laha. Waxa maamulanayaay waa Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele marka intuu Muuse lasoo hadlay wuxuu ku yidhahday Muuse, waryaa Ismaaciil Muuse dhegeyso, adiga hadda waxaad rabtaa soo maha inaad ka badbaado dhibaatadan oo kugu afarta koone kaa haysataa. Haddaad doonaysa inaad had ka baxdid, waa in aad samayso ergeygan kugu keenayaa Hargeysa, calanka Soomaaliya waa inaad lasoo baxdaa, waa inaad dhigtaa buu yidhaahday, calankan Somaliland waa inaad iska dhigto. Muuse markaa tii qabsatay xilligii Farmaajo yiri kursigan kaga kacaya oo kale ayuu ka cabsaday, waana wax runtii macquula. Maanta markuu halkaa yidhaahdo Ismaaciil waxaa lasoo fadhiisanayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, calanka Soomaaliyana waan soo hoos fadhiisanaya, dee ummadii shalayba ka baxsan waayo soo ugu daadan mayso meesha uu fadhiyo laftirkeeda. TV-ga saa marka looga daawadaba dad wada murqaansan oo 33 sano lagu akhriyayay dowlad baa tihiin, dee TV-ga iyo isagaba dhagax bay kala daalayaan. Dabcan taasuu isagu marka hadda Muuse ka baqaya, laakiin Ismaaciil caqliga uu u fikira waxay tahay, adeer gacliya, waddada quraad ku badbaadi kartaa waa tan. Wadada keliya aad ku badbaadi kartaa waxay tahay, haddaad doonayso adigu sidaada isugu raran, kow, inaad deegaanadii waqooyi oo isku raran adoo matalaya inaad ku gorgortanto, waa in inta aana ciidankaa Gooja Cadda laga soo saarin aynu ka gaadhsiino. Talabaadna wuxuu yidhi waa in dunida hadda adiga kugu soo indhaha kugu soo wada taagaysa aynu kaa jeedino. Xasanna maxaa lagu yidhi? Maraykanka waraaqa u qor, waxaad tirahdaa anaa la hadlaya Somaliland, wadahadalba dowladda federaalka u socdee, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey iyo ka jooga, bal idinku cagta u yara dhiga oo aamusa. Baryahan oo dhan miyaad aragteen iyadoo laga hadlayo? May. Marka sheekada meesha ka socotaa waxay tahay, sidee baynu ku badbaadinaa Muuse Biixi oo maadhir ah? Yaa badbaadinaya? Marka waxaa badbaadinaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Danta ugu jirtaa maxay tahay? Waa dantii 33-daas sano ugu jirtay kala qaybinta Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya. Bilxaqiiqana ujeedada laga leeyahay ama uu hadda Ismaaciil isleeyahay waad qorsheynaysaa waxa weeyaan, haddii uu ka yeelo Muuse ka yeelo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow kursiga uga kac. Miyay kula tahay inuu uga kacayo? Yaa wey qofka ka kici karo? Xamse Cabdi Barre. Xamse kursigiisaa marka loo soo socdaa. Halkaa waxaa iiga soo baxday marka hadal ayaan dhaweyd uu nin ku hadlayay odaygii Raayo Hooley iyo groupkiisii oo ay lahaayeen ummaddu waa Daarood iyo Irir Samaale, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ama aanu ka shaqaynaynaa in meel walba iyagu xilalka ay qabtaan keliya Irir Samaale oo Daaroodka laga ilaaliyo. Isla qorshihii ay ka sheekeynayeen Hooley iyo dadkan aynu arkaynay inay dad dhimir kala yihiin waa qorshaha caadiga ah ee ay ku talinayaan Muuse iyo Ismaaciil iyo Xasan oo daad ku hoos marayo. Laakiin taa waxaa dhibaato u arkay oo ay cuntami weyday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi oo in muddo aba ummadan reer Soolsanaag iyo Cayn iyo reer Awdalba dhiigooda miiranayay. Waxaan kaga tegi doonaa dardaaran yaroo aan uga tegayo dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal waxaan rabaa inaan kelmad tayn idhaahdo. Intaanan kelmadaasi dhihina waxaan rabaa inaad marka hore ila dhagaysataan bal maamulkanaad hoos joogtaan ee maanta SSC ka hoos baxday qaabka uu idinla dhaqmo. Doodan kale ee iyadana Twitter Spaceka ka socotay waxyar ila dhegeyso.
Sida loo qaybinayo, ilaahumay half million noqoto ama 50 milyan noqoto. Awal waxaa loo dhiibi jiray systemka Hargeysa. Systemka Hargeysa suu rabo uu u maamuli jiray. Hadda marka wuxuu yidhi isbeddelku wuxuu yimi SSC, ree SSC baa gacanta loo geliyaa, ha yaraado ha badnaado, it doesn't matter. That's the update ka dhacay kaasuu ahaa.
Waana sida loo Awdalna ay u baahan tahay in Awdalna ay samaysto system iyo entity si ay iyada wixii loogu talagalay ugu soo hagaagto, maadaama wixii loo soo diri jiray ay waxba kasoo gaari jirin. Taas waa qodob. Cabdinaasir qodobka waxaa inuu ka tegey. Qodobka labaad Cabdinaasir taabtay oo very very important ka waxa weeye, waxaa lagu qaybinayaa buu yidhi populationka. That's why systemkan hadda dhalinyarada markaa dhegeystay Somalilanderiska ah waxaa ka dhaadhacsan kulligood, qofka haddii taariikh iyo reality beena lagu abuurana, it's hard, very hard inaad tiraahdo war maaha sidan, maaha, waa saas. Markaan waanba dhaafaa, lama murmo. Waxaa ka dhaadhacsan SSC oo dhan inay lama degaan tahay, gobolka Sanaag wixii Ceergaabo xagga bariga looga aado ama beesha Warsangeli ama beesha Harti intay degto iyo beesha Dhulbahanti intay degaan oo Sool ah inay laba degaan tahay, 50,000 oo qof ku nooshahay keliya, magaalada Caynabo ay ka badan, waxyaala noocaas oo dee iska khuraafaada oo dee laba qof oo waaweyn ay isku sheekaysan jireen. Laakiin systemka abuuray waxaan wuxuuna u abuurayaa intaa Cabdinaas sheegay weeye, wixii yimaada hadhow haddii xataa la yidhahdo ha la qaybiyaba si loogu andacoodo. Marka waxaa la odhanayaa, for example, Laascaanood oo kale waxaa ku nool hadda waxaa iyaga waxaa ugu qoran gobolka Sool waxaa ku nool 300 iyo xoogaa kun. Laascaanood keliya ku noosha, iska badaa Xudun iyo Caynaba iyo Taleex iyo Boocame, iyadoo hadda degmo degmo xisaabsan meesha la yidhaahdo Somaliland marka loo eego. Markaase waxay kasii daran yidhahdeen dadka majority Caynabay ku nool yihiin. Soo ma jeedid? Micnuhu waxa weeye waxaan adduunka laga soo shaxaadayo si Caynabo loo siiyo oo aan kuwan waxba laba jeerala waxba soo gaarayaan. Same goes Borama waqooyi yidhaahdo waa magaalo labaad, the second most populated city in North Somalia wey Borama. Hase ahaatee iska daa Borama, iska daa Burco, Gabiley waxa gala ayaa waxay ka badan yihiin gobolka Togdheer oo dhan iyo gobolka Sanaag oo dhan. Marka pointiga waa very important point oo ah marka adduunku leeyahay waxaanu ku bixinaynaa mucaawanaadka waxay rabtaa noqoto, whatever field it is, populationka systemyadani waxay markaa si deliberate ah u sameeyaan inay number populationka lagu ciyaaro. Deegaana qaarkood la yidhahdo waxaa degan laba qof, deegaana qaarkood la yidhahdo waxaa degan 2 milyan ama 10 milyan, ma garataa? Hadhowna wax magaratadii iyo dhalinyaradii ciyaalkeena wixii qaadaan oo meelaha kaga hadaaqaan. Labadaa point waan usoo qabsaday. Waa mahadsantii, salaam calaykum.
Sababta aan muuqaalkan ama codkan yar idinku daaray waxay tahay, wuxuu si qaasa u khuseeyaa reer Borama. Reer SSC hadda arrintan way ka baxeen. Reer SSC oo keliyata waxaan leeyahay, nimankan idin jooga Gooja Cadde inaad intaad naara ka waraabisaan aada oog dhaafisaan. Waxaan rajeynayaa inaysan inagu gaari doonin ciidda. Haddii ciidda inagu gaadho, waxaad ogtihiin nimankani ciidaha iyo waxaas inaysan iyagu danaynoo dad tukadana maaha salaadaha ciidaha weligood ciidahay dadka weeraraane. Yaanan la sugin ciidda, haddii kale ciidda way ka faa'iidaystaan dadkaani, ciidahay ka faa'iidaystaan runtii. Taa halkaas ayaan uga baxayaa. Reer Awdal marka mid baanu sheegayaa. Horta dulmigan soo gaadhay reer Sool, Sanaag iyo Cayn idinkaba waad qabtaan, laakiinse idinku waxaad dheertihiin aamuskaad dheertihiin. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyagu marnaba may aamusnayn, 15-kaas sano midnaba may aamusnayn. Dad waxaa jira dhahaya reer Awdal iyagoo dad nabad jecelo, nabadii wax ku raadinayan, laakiin waxaad ogaataa adduunka markaad doonayso inaad wax gaadho, wax kuugu imaanaya fadhi iyo nabad iyo raaxa midna ma jiro. Maanta inay reer SSC Hargeysa laga xukuminin oo aan waxba loo soo marin oo aan loo dhiig miirataynin oo aan lagu dhibaataynin, maxay ku bedesheen? Dhiigooda iyo dhicaankooday ku bedesheen. Ee jiif iyo nabad midna kuma aysan helin. Wayna ku raadiyeenoo waa isku dayeen inay nabad ku raadiyeen, sababtoo ah 15-kaas sano nabad bay ku doonayeen, laakiinse nabadii waa laga diiday. Marka waxay ku heleen maanta waa dhiigooda. Waa inay wax kaa baxaan. Markaad doonaysa inaad wax hesho, waa inaad wax bixisaa. Wax free kugu soo gelaya adduunka ma jiro. Fursad dahabiyada maanta idin hortaalana beri idinma soo marayso. Waa tii shalay Muuse Bixi iska khasaariyey markii Farmaajo diyaarka ulahaa kursiga, laakiin maanta uu isleeyahay bal inaad xoqxoqatay ilmaha Xamsana inuu uga kacay, Xasana inuu uga kacay uma malaynayo ya. Laakiin idinka fursadda maanta aada haysataan haddaad iska beeldaraysaan, wixii beritoola dhaca dee dabcan meel fog in laga doono unbay noqonaysaa. Sidaas unbaad noogu hoos lifaaqnaanaysaan. Hadduu gorgortan idinku gelayo oo uu Muqdisho idinla tegayo, waxaad tihiin waxuu Muuse cagaha ku wato. Hadduu sidiisii ugu sii adkaysto goonigoosadkiisa iyo maamulkiisana, waxaad tihiin mar walba qolo uu cunaqabatayn ku haysto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, fursad dahabiya maanta idin hortaala, reer Awdalow. Haddaad kusii jirtaanna waa joyskiina, haddaad ka baxaysaana Fursadan fursad lamid oo idinsoo mari doonta inay jirto ma malaynayo. Muuse isagu ama reerkiisa ha fahmo ama ha fahmi waayo, ama Muqdisho ha geeyo ama Hargeysa ha ku hayo, waa hawl isaga u taala. Sida reer SSC uga madax banaanaadeen inaad uga madax banaanaataan unba idiin banaan. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad sii share garayso, reer Awdal gaadhsii, cid walbana gaadhsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون